Xisbi xaakinka Kulmiye ayaa Hotel Maashaalla ee magaalada Sheekh munaasabad si weyn loo soo agaasimay ugu qabtay taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiiro, wasiiro ku-xigeen, barasaabka gobolka Togdheer, marti sharaf kaloo aad u tiro badan, waxayna u dhacday sida tan.
Doontaa.
Inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan aada u quruxda badan ee aada u shidan ee aada u wanaagsan ee aanu ku soo dhoweynayno taageerayaasha ka soo baxay xisbiga Waddani ee ku soo biiray xisbiga ee Kulmiye ee aan la kala lahayn.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo xafladeennan maanta daaran tahay dhallinyarada ka soo digarogatay iyo mas-uuliyiinta ka soo digarogtay xisbiga Waddani kuna soo biirtay xisbigeenna Kulmiye. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan halkan si buuxda ugu soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta aad iyo aadka inoogu mudan ee maanta ka midka noqday xisbiga midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye.
Saleebaan Yaasiin, waxaanan ka soo baxay xogaye, waxaanan ka soo baxay xisbiga Waddani. Anigoo ah xisbiga Waddani xoghayihiisii, waxa aan maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan aan ka sheegayaa inaan ku soo biiray maanta xusbiga Kulmiye, anigoo ahaa muddo aad u badan xusbigii Waddani oo aan ahaa kana ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Sheikh.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Shiikha xisbiga Waddani, iskana casilay muddo dhoweyd, aniga iyo taageerayaashayduba waxaanu si toosa u shaacinaa inaanu ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Marka xusbi soo baxo, waxa lagu xisaabtami doonaa maxaa halkaasi ku gashatay. Waar markaynu ka cabanayno Kulmiye, ee Kulmiyadeedii waanu ka cabanaynaa. Marka Aamina Weris lagaga badiyey dariiqada, ma inay iyadu cabataaba mise waa inaynu inagu cabanno? Inaan runta isu sheegno weeyaan. Waa inay iyadu cabataa, waanay lahayd inay cabato. Laba jeer baa gurigay ku dhalatay ee dariiqada lagaga badiyey. Yaa wax u sheegan karaa? Yaa ala Kulmiyaa waxna yeelay? Yaa ala Kulmiyaa wax noo dhimay? Maxaynu gashannay markaa Kulmiye? Maanta haddaba 7 sannadood baa maalintaa laga joogaa. Rag badan oo iminka hortayda fadhiya iyo qaar badan oo aakhiro u guuray iyo qaar aan sariirta ka soo kacaynayba oo maalintaa halkaanu ku shiraynay baa jooga. Maanta inteennan iyo inlamada baa joogta. Shiikhey, maalinba idinka rumaysan mayno ina yar baa calan halkan la cararay iyo ina yar baa halkan u guuray. Shiikhey, waxaa laydinka rabaa waxaa maanta Kulmiye gashan lahaydeen.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suur, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.